Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka, waa maalnimo Axad ah, waana 21-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana maanta Axadaan janaalkeena xulashada kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ismiidaameyn ku bilow saakin ku qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Mudug. Warbixino ku saabsan weerarkaas ismiidaaminta ee khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab goob fagaaraha waxay ku toogteen wiil dhalinyaro ah iyo arrimo ay ku eedeeyeen. Xog culus oo ku saabsan shir ka dhana madaxweyne Waare oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo go-aano kasoo bixi kara Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo hal arrin ugu digay xildhibaanada baarlamaanka ee qorshaha madaxweyne Farmaajo 2021. Hab mucjiza ayaa loo sheegay in loo dhisi doono dekada Hobyo, lana soo bandhigay qorshaha dekadaasi. Madaxweyne Deni oo safar degdega ku gaaray magaalada Qardho iyo ujeedkiisa la ogaaday. Ciidanka dowladda oo Gaalkacyo ku qabtay gaari laga soo buuxi walxaha qarxa iyo ninkii wado oo durbo gacanta lagu dhigay. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal qeybka ah wararkeena maanta ee u diyaar garooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray weerar ismidaamin ah ayaa Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay leeyihiin. Xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in saaki waa berigii hore weerar ismidaamin ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Wararka laga helaya waxa ay sheegaya in gaariga nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawiga uu laga soo buuxi walxaha qarxa lagu weeraray saldhig ciidanka dowladda, gaaraan taliska qeybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawaca soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku sugnaa. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo la xiriirna ayaa waxa ay sheegeen in saraakiishu ay isku dayin ciidamadu in gaariga ay ka hortagaan walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga, hase yeeshee aysan suurtogelin. Waxaana la sheegay in gaariga lagu dhuftay afafka hore ee dhismaha xarunta taliska qeybta 21aad ee militariga ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn, waxaana lasoo warinayaa in askar, saraakiil ciidan iyo dad shacaba ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa Galmudug, ayaa waxay sheegeen weerarka ismidaaminta uu ku geeriyooday ay ku geeriyoodeen laba sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sii kordhiyay khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac, waxaana lasoo warinayaa marba marka ka dambeysa tiro horleh oo ku saabsan weerarkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolkaasi Mudug, Axmed Daahir Macalin, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xaaladda deegaanka ay tahay mid aada u degan, islamarkaana ciidanka dowladda ay howlgallay ka wadaan dhismaha lasoo weeraray ee xerada qeybta 21aad. Waxa uu gudoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay ka hortagaan gaarigan laga soo bixiyo walxaha qarxa, laakiin ay suurtogeli weysay, Al-Shabaabna ay ku dhufteen ilinka hore ee dhismaha ciidanka. Khasaaraha ugu badan ayaa lasoo sheegay in askarta dowladda ay ku dhaawacmeen, kuwaas ilaa hadda aan si rasmi loo soo bandhigin khasaaraha guud. Waxaase si hordhaca loo helay laba ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ah inay waxyeele ay kasoo gaareen, kuwana ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Haddaba markaan ka tagno gobolkaasi Mudug, dhanka kalena Gaalkacyo haddii aan eegno, ciidanka dowladda Soomaaliya halkaas waxay ku qabteen gaari laga soo bixiyo walxaha qarxa iyo weliba ninkii waday. Ciidanka Danab qeybta 21aad ee militariga dalka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaasi Mudug ee dhanka Galmudug ayaa qabtay gaari nooca Soomaalida u taqaano Nooho oo laga soo bixiyo walxaha qarxa iyo weliba ninkii waday. Weli ma jirto wax warar kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo ay kaga hadleen gaariga qaraxa ee la qabtay, inkastoo la sheegay in ay baaritaano kala duwan arrintaasi lagu sameynayo. Ciidanka dowladda ee ka howlgalaya gobolkaas Mudug ayaa muddooyinkii dambe wada howlgallo ka dhan Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga ah deegaanadaasi, waxaana lasoo warinayaa in ninka la qabtayna su-aalo la weydiinayo ku saabsan arrimaha Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa saaki waa berigii hore ee isla saldhigga magaalada Gaalkacyo qeybta 21aad ee kuleeyihi la geeyay xubno kale Shabaab ah, kuwaasoo ina la tuhmayo baaritaanaha su-aalana la weydiinayo. Waana markii ugu horeysay in gobolkaasi Mudug qaybo ka mid a ay ka dhacaan qaraxyo ismiidaamin ah, kuwana ciidamada ammaanku ay qabtaan. Waxaana saraakiisha Galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga maamulkaas, uu sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan wax walba oo dhacay, su-aalana la weydiin doono dadkana loo qaqabtay falkani. Warar kala xiriira Al-Shabaab intaanan ka bixin, isla Al-Shabaab goob fagaara ayay ku toogteen wiil dhalinyaro ah ay ku eedeeyeen arrimo badan. Xubno ka mid a kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah ku yaala deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud waxay ku toogteen wiil dhalinyaro ah oo kamid ah dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Xasan Daahir Mire oo ahaa 23 sano jir waxay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa sirdoonka dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo qabtay howlo shaqo isagoo ku guda jira Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen.
Qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud ayaa goobjoogayaal ah waxa ay noo sheegeen in la toogto wiilkaasi, waxaana sarkaal Al-Shabaab ay ku sheegeen inuu ahaa nin sirdoon ah, dowladda Soomaaliyana u shaqeynayay. Maalin ka hor ayay ahayd markii deegaanka Galhareeri ee gobolkaasi Galgaduud Al-Shabaab fagaaro ku yaala deegaankaasi ay ku fuliyeen xukun karbaash ah iyo ama jeedal oo ay 20 jeedal ay ku dhufteen nin ay ku eedeeyeen inuu kufsi u geystay gabar deegaanka. Al-Shabaab ayaa horey deegaanada dhaca koonfurta ee bartamaha Soomaaliya waxay ku toogtaan dad isugu jira rag iyo dumar, kuwaas ay ku eedeeyaan basaasnimo iyo weliba falal kufsi ah. Xukunada Al-Shabaab ayaana badi lagu tilmaamo kuwa hal dhinaca aysan jirin qareeno ama dad difaaca xukunada Shabaabka ay ridayaan. Muqdishona waxaa ka soconaya shir ka dhana madaxweyne Waare, go-aan ayaana laga filayaa inay kasoo baxaan madaxtooyada Soomaaliya. Wararkaan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kulan xasaasi magaalada ugu soconayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Xuseen iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cismaan Maxamed Bare. Kulanka mas-uuliyiintan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaalada guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xalinta khilaafka ka jira iyo weliba ismarwaaga labada dhinac iyo arrimaha doorashada Hirshabelle. Sidaan xogta kulankan ayaa waxaa lagu xalinaya ama lagu diiradda la saarayaa madoobaasho waa khilaaf ka dhex jira xubnaha hogaanka iyo sababta khilaafkaasi sababtay ee madaxda sare maamulka Hirshabelle ay saameyn weyn ku yeeshay. Sidoo kale Cali Guudlaawe gudoomiye Cusmaan Bare ayaa ka wada hadlaya arrimaha madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo la sheegay in Cismaan Barre iyo madaxweyne Waareba labaduba khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Waare iyo gudoomiye Cismaan Barre, kaasoo markii dambe ay soo fargelisay madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa hadda maraya marxalad doorasho, waxaana laga yaabaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay la wareegto guud ahaanba shaqada maamulkaasi iyo doorashada. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hal arrin ayay kaga digan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaan eegeyna. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku fashilmeen qabasho doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda ku dhacda, waxaana maamul goboleedyada ugu baaqay in la qabto shir deg deg ay isugu yimaadaan dhammaanba saamiilyada siyaasadeed lagana arrinsado xaaladda siyaasadda. Madasha ayaa ugu baaqay baarlamaanka inaysan ansixin dhammaanba xeerarka doorashada ee guddiga labada aqal ee baarlamaanka ay soo diyaariyeen, waxayna ka digin in ay abuuri karto qalalaaso siyaasadeed oo aan lagu adkaan karin, ayna xalinta qalalaasahaasna ay adkaan karaan. Madaxda Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa ku adkeysanaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof coda, inkastoo uusan shaaca ka qaadin doorashadaasi sida ay u noqon karaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digaya in waqti kororsi ay sameeyaan xubnaha dowladda ee doorashadana ay waqtigeeda ku dhacdo. Beesha caalamka ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in cadaadis xooggan ay ku saareyso dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo xaqiijinaya in dalka ay ka dhici karto doorasho, islamarkaana xubnaha mucaaradka loogu baaqayo ka qaybgalka doorashada. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday wadahadalada maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in diiradda lagu saaro arrimaha doorashada si ugu dambeyn xal looga gaaro qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaybaha dambe wararkiina soo gaaray, laba kamid a warbixinadeena ugu dambeeyaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni ayaa safar degdega maanta ku gaaray magaalada Qardho iyo ujeedka safarkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wafdi oo hogaaminaya ee maanta gaaray magaalada Qardho, xarunta gobolkaasi Bari. Socdaalka madaxweyne ayaa waxaa ku weelinayay qaar kamid wasiirada maamulkaasi, waxaana si weyn magaalada ugu soo dhaweeyey Qardho xubno kamid a golihiisa wasiirada, xildhibaano deegaanka ah. Wararka qaar ayaa sheegay in ujeedka safarka magaalada Qardho uu ku gaaray madaxweynaha ay tahay sidii ay tababar usoo xiri lahaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland, kuwaasoo muddooyinka dambe tababar kaga soconayay magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Karkaar maalin waxaa ka dhacay isla toddobaadiyadii aan kasoo gudbnay daadad xoogan oo ku dhuftay guud ahaanba halkaasi. Hab aan caadi ahayn ayaa la qiyaasayaa markan in loo dhisi doono dekada Hobyo, iyadoo sii kordhaya lacagaha lagu tabarucayo. Wasiirka gaadiidka iyo kalluumeysiga maamulkaasi Galmudug, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, waxa uu sheegay in Galmudug ay qaadatay go-aan ah sidii ugu dhaqsiyaha badan in loo dhiso dhismaha dekada Hobyo ee gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray mashruuca dhismaha ee dekada Hobyo, iyadoo munaasabadana lagu daafuraya ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan. Gudoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Profesor Shirwac, ayaa sheegay in munaasabadaasi ka sheegay in beesha Habargidir ay bixin doonto lacag dhan 50 milyan oo dolarka Mareykanka si loo dhiso dekada Hobyo, waxaana dhismaha dekadaas wejiga koowaad la sheegay in lagu qarash gareyn doono 90 milyan oo dollar. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga maamulkaas oo wareysi siinaya warbaahinta gudaha Muqdisho ayaa carabka ku adkeeyey in dekada lagu dhisi doono isku tashi saamileyda siyaasadeed reer Galmudug, wuxuuna Intaa ku daray in mashruuca dhismaha dekeda Hobyo ay tahay mid badi ay usoo jeedaan dadka reer Galmudug. Waxaa Galmudug iyo wasaarad ahaanba naga go-an inaan qaadano doorkeena ku saabsan wadatashiga iyo weliba isku tabarucaada aan ku dhisano dekeda. Wasiirka ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada, wuxuuna ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonaan dhismaha dekeda, kaasoo qorshaha dekeda dhismihiisa gabagaba ah. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maantana. Waa nageetaasi, nabadgelyo. Waa nageetaas.